Dowladda hoose Mandera ayaa bilowday olole wacyigelin iyo digniin ah oo ku wajahan dadka guryahooda lagu iibiyo maandooriyayaasha sida khamrada iyo xashiishka. Tallaabadana ayaa timid kadib markii ay kordheen cabashooyinka bulshada ee la xidhiira amni darro iyo dhibaatooyin ka dhashay isticmaalka maandooriyayaasha. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa sheegay in arrintan ay si weyn u saamaysay nabadgelyada xaafadaha, islamarkaana ay keentay falal dembiyeed sida tuugo, rabshado iyo burbur ku yimaada qoysaska. Waxay sidoo kale tilmaameen in dhallinyarada ay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatadu saamaysay, taasoo mustaqbalka halis gelin karta. Ciidamada ammaanka iyo maamulka deegaanka ayaa bilaabay howlgallo lagu ogaanayo laguna soo afjarayo goobaha qarsoodiga ah ee lagu iibiyo maandooriyayaasha. Qofkii lagu helo falkaas ayaa laga qaadi doonaa tallaabooyin adaga oo sharciga waafaqsan.
Waxaa ummadda ku baraarujinaynaa anaga oo enforcement ah, waxay maanta ka bilowda operation aadi ahayn baa bilaawayna. Ninkii waxaan lagu arko, haddii ilaa yidhaahda kooti sharcigaaba la tiirsanay doonaa, insha Allahu. Anagoo culimmadayna isla jirna oo county government staffna isla jirna, shacabkana isla jirna, ay haddii ilaa yidhaahdo weerar aaday ahayn baa bilaawi doono. Ninkii lagu arkow hadhow sahana aheedi ama sahana aheedi ma maqli karna.
Waxaan digniin aan siinayaa reer Mandheera, dadka oo ummadda guryahooda ummaddan ka karaynayeen oo waxa lagu gadi hayaan waxaan yihiin oo ummaddii dhallinyartii iyo ummaddii magaaladii lagu qarabi hayo. Ninkii gurigiis lagu arkooy digniin ha hayso, because anakana kii agadaayo kan gurig leh waxay dhammaan ina kootin lasla geeyo oo marka cid la dhaafi doonto ma laha. Marka gurigaad haddaad karaynayso, haddaad ijaari hayso, yaad ka ijaari haysaa, waxa lagu gadi hayaa, yaa ku jira, inaad ogaato waay. Haddaa wada iska ijaarto, marka waxa lagu samaynaya aan ogayn, waxaan lagu arkahay lagu soo qabanahayo, marka ha la iska jiro. Dhallinyarta cabayso, waxaan cabayso horneo naftiin iyo maciishadiina inaa ilaalisatiin oo waxaan cabin oo bannaanka ka martin. Marka nin kastaba haddaa lagu arko, hali yenu mbaya. Wale ambao wamefanya hii kazi, dhalinyarta shaqadan hayso, asanteni sana, hongera kwenu, kazi iendelee vizuri.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay qaaday dowladda Mandera waxay muujinaysaa dadaalka lagu doonayo in lagu ilaaliyo amniga iyo caafimaadka bulshada. Iskaashiga shacabka iyo hay-adaha ammaanka ayaa muhiim u ah ciribtirka maandooriyayaasha iyo dhismaha bulsho nabdoon.